Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ku dhex maray duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Somaliland duqeymo xooggan ay la beegsadeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana dhawaaqa hubka culus iyo kuwa fudud laga maqlayay qeybo badan oo ka tirsan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoostaga. Dagaalka oo socday muddo saacado ah ayaa ciidamada Somaliland waxaa la sheegay in ay isku dayeen in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, waxaana wararku inta ay ku darayaan in iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada SSC. Saraakiil u hadashay SSC Khaatumo ciidamadooda ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay isku dayeen in ay jihooyinka bari iyo galbeedka ay kasoo weeraraan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay doonayeen in gebi ahaanba magaaladaasi ay la wareegaan, balse aysan u suurtagelin kadib markii iska caabin xooggan ay kala kulmeen dhinacooda. Waxaana saraakiishu inta ay ku dareen in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay degan tahay, islamarkaana ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, iyagoo dhanka kale sheegay in dhinacooda uu jiro khasaaro, balse ay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ay ka bixiyaan. Halkaas sidoo kale ciidamada Somaliland ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanay si rasmi ah u sheegin tirada ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee ku dhintay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaafiicdii ku dhacday gudaha magaalada Laascaanood islamarkaana ay burburisay dhismooyin ku yaala gudaha magaaladaasi. Dagaalkan ku dhex maray jihooyinka bari iyo galbeed ee magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay xaaladda Laascaanood ay deganeed, inkastoo ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursi ay sameynayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Somaliland ayaa dhowr jeer isku dayday in gacanta ay ku dhigto magaalada Laascaanood, inkastoo iska caabin xoogan ay kala kulmaysay ciidamada SSC Khaatumo oo ay ku sugan magaalada Laascaanood duleedyadeeda, halkaas oo fariisimo ay ka samaysteen.